Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay daawada meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Qaybtaani waxay noo maraysay meel xasaasi ah markii ay Shiiriin ee ka dalbatay Xasan inuu u ogolaado in maskaxdiisa ay dhex gasho, kadibna uu dib uga xasuusto haddii Ustaad Qoomaar uu u sheegay qaabka iyo furaha looga gudbi karaya qaansooyinka ugu dambeeya ee lagu geli karaya albaabka ay doonayaan. Qaybta xigtaana waxay ku bilaabanaysaa: Markaas ayay horteydii soo fadhiisatay, waxaana gacanteeday si tartiib tartiib ay u saartay madaxayga, iyadoona iga dalbatay inaan indhaheeda fiiriyo. Waxayna gudagashay in ay xasuustaydii ay dib ay u soo celiso, iyada oo ka bilowday maalintii ugu horreysay aan Qoomaar aan is aragnay. Waxaan dareemay inaan aniga aan ahay laba qof oo aanan hal qof ahayn. Waxaan arkaa oo horteyda taagan muuqaalkayga aniga oo la fadhiya Ustaad Qoomaar. Waxayna Shiiriin ay gudagashay in ay dhammaan waqtigii aan Qoomaar wada qaadanay ay sikin sikin ay ii soo xasuusiso. Kadibna gacanteydii ayay madaxayga ka qaaday, waxaana dareemay jidhkayga oo ii soo laabtay, iyada oo ileh:
Waan helay. Qoomaar adiga aad ayuu kuugu baahnaa, marnaba kuma uusan fikirin inuu ku dilo ka hor asigoona albaabka sharta gelin. Siduu ugu baahnaa dhiigga mukulaalaha ayuuna ugu baahnaa dhiiggaada, kaasi oo ahaa mid isaga u suurtagelin lahaa inuu qaansooyinka ka tallaabo. Gaar ahaan dhiiggaada aad ayuu ugu baahnaa, waayo waa dhiig bashara. Sidaan horey kuugu sheegayna, albaabkaasi bashar oo keliya ayaa loogu talagalay kana gudbi karaa.
Laakiin Qoomaar jir bashar ayuu lahaaya, see camal? Waxaa macquul ah qiyaasta dhiigga u baahnaa inay ahayd mid aad u badan, dhiiggiisa oo keliyana uusan ku filnayn. Haa, haatan ma inaan warkan ku farxaa? Ma waxaa la gaaray xilligii la igowrici lahaa si aad u hesho dhiigga aad u baahan tahay?
Xasan, ma u malaynayo inuu Ustaad Qoomaar uu doonayo in uu ku bireeyo, waayo danaha uu ka lahaa qaansooyinka keliya kuma ekeen ee way ka badnaayeen. Arrintaas dib ayaana ka ogaan doonaa. Haatan dhiig iska keen oo qaansadan ku shub si aan aragtidaas aan u tijaabino. Waxaa suurtagal ah inaan ku guulaysanee.
Sideen dhiig isaga keenaa? Laakiin Shiireynay, ma fahmin aniga waxa socda.
Waryaa Xasan doqonow, gacanta iska dhaawac oo dhiig ka keen, ama lugta ka dhiiji, ama haddii aad rabto madaxaada. Ee aniga waqtiga su'aalo qaab daran ha iga qaadanine ama ha iiga luminine, boobsii.
Markaas baan farteydii ka dhiijiyey, kadibna dhiiggii ayaan waxaan ku tuujiyey shaatigayga oo aan marmariyey. Kadibna waxaan u taagay Shiiriin aniga oo leh: "Qabse gabar yahay kibirka la dhalatay." Markaas ayay ii jawaabtay oo waxay igu tiri:
War iga fogay uska gaan oo qaansada ku dhex tuur. Ma anigaa dhiigga rabay markaad ii soo taagaysid?
Alla, maxay kibirka uu ka batay! Inta aan niyaddii iska dhahay ayaan weydiiyey: "Qaansadee ayaan ku dhex tuuraa?" Waxayna iigu jawaabtay: "Ma garanaya, ee qaansada aad adiga rabtid ku dhex tuur." Markaas ayaan qaansooyinkii aan u dhowaaday, kadibna shaatigii dhiigga lahaa midkood ayaan ku dhex tuuray. Mar alla markii aan ku dhex tuuray ayuu hal mar shaatigaygii qarsoomay ooba muuqiisii la waayay. Ilbiriqsi kama aysan soo wareegin markii shaatiga qaansooyinkan ku dhex tuuray, isla markii dhulkii ayaa gariiray, waxaana bilowday qiic aad u weyn, midabkiisana cagaar uu yahay, in uu qaansooyinka si xowliya uga soo dhex baxo. Markaas ayaan usoo laabtay dhankii Shiiriin ee joogtay si aan u arko waxa xiga ee dhici doona. Markii qiicii uu kala tegay, waxaa qaanso walbaa kasoo dhex muuqday oday waayeel ah, kaas oo da'diisa ay aad ay u badan tahay, madaxiisana cirada ay qarisay, islamarkaana waxa uu xirnaa cabaayad cad, waxaana wejiyadooda ka muuqday xasilooni iyo deganaan, iyada oo qof walbaa oo arkaana ka heebaysanayay deganaanta ka muuqata awgeed. Odayaasha waxay ahaayeen kuwo isa shabaha balse aanan si dhaba isku shabihin. Inkastoo cabsi xooggan ay jirtay, haddana muuqa odayaasha ayaaba xasilooni kuga abuuraya, ilaa aanba ku sigtay inaan u tago oo aan habsiiyo xasiloonida aan dareemay darteed. Odayaasha waxay ahaayeen kuwo aanan wax dhaqdhaqaaqa samaynaynin, sidoo kalena hal mar ma aysan soo wada eegaynin dadka. Waxaana isdhahay amaysanba idinka idin arkin, ama ay suurtagal ay tahay inay indhoolayaal ay yihiin oo aysan ii jeedin, amaba wax kale ay sugayaan. Markaas ayaan Shiiriin waxaan weydiiyey: "Ma kuwan baa ilaalada qaansooyinka ee aad ka sheekaynaysay, misna ku tilmaamaysay in ay argagax leeyihiin?"
Haa Xasanow, haddii aysan jirin khiyaano, ogow annaga waxaan bartanka kaga jirnaa musiibo weyn iyo dhibaato culus.
Markaas ayay dhulka fadhiisatay Shiiriin, iyada oo madaxa gacanta saaratay sidii in musiibadii dunida ay dhacday oo kale. Wejigeeda waxaa ka soo muuqatay murug aanan weligay ka dareemin. Kadibna intay istaagtay ayay tiri:
Inaan albaabkan galno ama aan halkan ku nagaanno wax ka dhexeeyaa ma jiraan.
Waayo ma jirto hab aan gadaal aan uga laabanno ee sideed u aragtaa adiga, Xasanow?
Haddiiba aad og tahay habkii aan uga gudbi lahayn ilaaladan, maxaan meeshan ka qabanaynaa? Maan ka gudubno?
Waan hayaa habkii aan uga gudbi lahayn, balse shalay ma aanan hayn.
Waxaan la yaabay hadalkeeda, balse waxaan dareemay in ciyaarta markaani aysan tayda ahayn, mana doonaynin markaan inaan degdego. Markaas ayay iga dalbatay inaan isku diyaariyo gelista qaansooyinka. Kadibna dhowr tallaabo ayay dib u laabatay, iyadoo gacanta kor u taagtay sidii markii ay dilaysa Qoomaar ay samaysay oo kale ayay haddana markaani samaysay. Markaas ayaan ogaaday in ay dalbatay awooddeedii wax burburinta ee dibqallooca si ay u dilaan odayaashan ilaaliya qaansooyinka. Markaas ayaan intaan isku naxay waxaan bilaabay inaan ku qayliyo aniga oo leh, "Ka joog, ka joog, sidaan ha yeelin." Kadibna gacanteedii ayay hoose u dejisay sida inay hadalkeyga yeeshay oo kale, iyada oo weliba indhaheeda ilin ay ka soo hoobatay, waxaana igu tiri:
Maxaan kaloo sameeyaa, Xasanow? Adiga waddo kale ma haysaa?
Aan tartiib ula hadalno, kana dalbanno inay noo oggolaadaan inaan albaabkan aan galno. Waa intaas oo ay naga yeelaan, Shiiriinay.
Wuxuu ku hadlayaa balarka. War hoy, iska aamus. Waxaad moodday inay warkaas inaga yeelayaan. Midda kale, haddii ay dhintaan, adiga maxaa kaa hallaabaya? Maxaase iyaga kaa galay? Naftaada uma jeedid miyaa?
Kadibna ilintii inta ay iska masaxday oo gacantii ay koray u qaaday ayay tidhi:
Anigoo kaashanaya magacayga Kontaniza, anigoo adeegsanaya awoodda la i siiyey, maadaama aan ahay qofka keliya ee xukunka dibqallooca haya, waxaan farayaa in ay goobtan ay ku yimaadaan si degdeg ah.
Kadibna sidii horey u dhacday ayaa dhacday oo tiirarkii qiica ayaa waxa ay noqdeen kuwa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay kuwii madaxii dibqallooca lahaa. Anigana waxaan gudagalay in aan kasii fakaro xasuuqa meesha ka dhici doona, anigoo weliba aad uga xumaa in odayaasha la xasuuqo. Shiiriin inkastoo ayada ay ahayd qofka amarka lagu dilaya dhiibayay, haddana ayadii ayaaba iga murugo badneed oo ilintay ka hooraysay. Sidaas oo ay tahayna waxay aaminsaneyd inaysan waddo kale aysan jirin, ama annaga halkan aan iska joogno ama iyaga in la dilo. Kadib Shiiriin mar kale ayay gacantii kor u qaaday si ay dibqallooc ay u farto inay dabar gooyaan odayaashan, balse intii aysan hadlin ayaa waxaa hal mar naga soo dhex galay oo amarkii Shiiriin soo kala dhex galay cod leh: "Maxaad samaynaysaa, Kontaniza?" Durbadiiba wejigii Shiiriin cabsi ayaa kasoo muuqatay, iyadoo weliba aanan hadlin. Kadibna waxaan arkay qof noo soo socda. Markii uu noo soo dhowaadayna waxaan arkay inuu isaga uu yahay oday da' weyn ah, sidoo kalena wejigiisa haybaday ka muuqato. Wuxuu sii watay tallaabooyinkiisii oo dhankeennii ayuu uga soo socday, isaga oo waxba aanan ka baqaynin, sidoo kalena kibirka Shiiriin mid ka daran wejigiisa uu ka muuqdo. Odaygii wuxuu noo soo dhowaaday iyadoo Shiiriin weli gacanta kor ay u hayso, islamarkaana u diyaarsan tahay inay amar ay siisa dibqallooca. Kadibna wuxuu Shiiriin uu ku yidhi: "Maxaa samaynaysaa adiga, Kontanizai?" Shiiriin markaas gacanteydii ayay dejisay, waxaanay cod deggan oo ixtiraam uu ka muuqday ugu jawaabtay: "Alxakiim Daabara, sidee halkan aad ku soo gaartay? Sideese ku awooday inaad ku soo gasho halkan?" Wuxuu ugu jawaabay: "Albaabka inta aan la gaarin ka hor annaga oo dhan waan awoodnaa inaan halkan aan soo gaarno, annagoo weliba adeegsanayna iridda ugu habboon. Balse aniga waxaan soo raacay raadkaada ee aad adiga, Kontaniisa, miyaad waalatay? Maxaa kugu kallifay waxaanoo dhan? Maxayse tahay sababta aad darteed aad uga dhaqaaqaysid falkan? Maxaa kugu kallifay inaad khiyaanto ammaanadii laguu dhiibay iyo kalsoonidii lagugu qabay?"
Aniga cidna ma aanan khiyaanin. Wax walbaa waxaan u sameeyey adduunkeenna dartiis. Wax badan ayaana u huray nafteyda oo xitaa halis aan u geliyey, mana sugayo in ay dhacdo in maalin uun qof bashar ah na xukumo.
Ma si aad albaabkan aad u gasho ayaad u khilaaftay dhammaan qawaaniinteenna, oo sidoo kale dartiis aad u dishay Qoomaar? Aniga markii horeba waan kaa shakisanaa inaad khuraafaadka Saataa iyo Kaanaa ay waali kugu ridi doonaan, kuguna kallifi doonaan in aakhirkii naftaada aad ku qamaartid. Kontanizai, haatan ma waxaad doonaysaa intaas iyo ka badan inaad samayso? Waxaad soo gaartay qaansooyinkii, waxaadna aragtay cidda ilaalinteeda mas-uulka ka ah. Markan miyaan la gaarin xilligii aad tallaabada aad dib aad uga soo noqon lahayd?
Wax doorasho kale ah ma lihi, waayo haddii aanan albaabkaanan aan gelin nolosheyda way u dhammaanaysaa.
Kontaniza, adiga geeridaada ayaad ceyrsanaysaa ee kaalay soo bax, aan israacne, meeshaana aan ka tagne.
Ha ka yaabin inaan ku raaco. Suurtagal maahan inaan nolosheyda inta ka dhiman aan ku qaato xabsigii Qubatu Nuur.
Waxa aad samaynaysid ogow, xabsiga ayaa kaaga qayr badan.
Ilaah baan kugu dhaariyey, haddii aanan weligaa agtaada in yar oo qiimo aad ii hayso ama aan ku leeyahay, soo baxa oo isoo raac. Waa intaas oo aan xaal kuu helaaye.
Maya xaakimow, suurtagal ma ahan inaan dib aan u laabto oo aan kuu raaco.
Haatan ma waxaad doonaysaa inaad samayso? Ma waxaad doonaysaa inaad dibqallooca aad amartid si uu u dilo odayaashan, adiga oo weliba og cidda ay yihiin? Ma waxay kula tahay in dibqallooca xitaa uu awoodo inuu iyaga uu u dhowaado? Hal mar oo ay amar bixiyaan ayay ku suurtagelin karaan inay dibqalloocaada kaa hor keenaan, gacantiisana uu kugu dilo. Marka odayadan cid ay yihiin waad og tahay, waalidan meel iska dhig oo ina mari. Markaas ayay tiri iyada oo ka xanaaqsan weliba karaysa hadalkeeda.
Xaakim yahow, iga fogow intaanan adiga ku dabargoyn. Ogowna inaan dabargoyn doono qof walba oo isku daya inuu hor istaago, cidduu doonaba ha ahaadee.
Hadday sidaasi ay tahay, waxaad awoodid sameey. Kadibna inta dhankaygii uu soo milicsado oo aniga uu isoo kuuray ayuu igu yidhi, adigana insiyahow, maxaa halkaani ku keenay? Maxaa kaa maqan oo ku wada? Markaas ayaan jawaabtii qaatay aniga oo fiigsan. Waxaan ku idhi, aniga waxba uma socdo, mana aqaan waxaan doonayo. Ciyaarta socota aniga quraanjo ayaan ka ahay adeer. Ma doonaysaa inaan halkan aan kaa saaro? Haa, waan doonayaa, balse marka hore ii sheeg kuwan odayaasha cidda ay yihiin. Waxaa kugu filan inaad iyaga aad aragtay, muhiimna ma aha inaad ogaatid intaas ka badan. Ee kaalay aan kaa bixiyay halkan. Kadibna Shiiriin ayaa igu qaylisay iyada oo leh, ha isku raacin Xasanow.
Jirkaada intaan ka badan ma xamili karayo, ruuxdaadana uma oggolaanayaan in ay dib dambe ugu soo laabato adduunkaada iyo basharka dhexdooda. Waxay kugu xiri doonaan adduun aad ku dhex dhumaysid inta ka dhiman noloshaada.
Markaas baan waxaan fiiriyey dhankii odaygii Xaakim Daabara, waxaana weydiiyey su'aal ahayd, masax baa waxay Shiiriin sheegayso? Waan ogahay idinka inaadan been sheegin. Waan ku raaci doonaa haddii aad ii ballanqaadaysid in aad sii daynaysaan Amal, anigana adduunkayga aad ii celinaysaan. Markaas ayuu iigu jawaabay, waxba kaama ballanqaadi karo, ee haddii aad doonayso inaan halkan aad ka baxdo, soo bax, isoo raac. Haddii aad doonayso inaad joogtidna joog, cidinama kuma qasbayso, ee dhaqso go'aan qaado. Waxaan ku idhi, xaakimka xurmada lahow, i dhegayso. Aniga haddii aan Shiiriin la joogo waan dhiman, haddiina adiga aan ku raacana waan dhiman. Ee hadda adiga ma waxaa i kala dooransiinaysaa nooca dhimashada ee aan dooran lahaa? Aniga waxba ma qorshaynin, cidinama shirqoolin, adduunkiinana kama dilin cidna. Ee adinka dhexdiinna ayaa isdilay, iguna kallifay waxaan oo dhan. Aniga noloshiinna ma aana soo faragashan, ee idinka ayaa nolosheeda soo faragashaday oo jaxiime u beddelay. Haatan marba haddii aan ciyaarta soo dhex galay, inkastoo aan dareemayo inaan ciyaarta ka ahay aalad la adeegsado, haddana wakhtiyadii dambe waxaan dareemay inaan ku raaxaysanayo. Waxaan haatan doonayaa dhammaadkeeda inaan arko. Sababta aan Shiiriin u daba socdana waa middaas, xitaa haddii nafteyda aan ku qamaarayo. Marka waxaan doonayaa inaan arko tallaabada xigta iyo waxa albaabkan ka dambeeya. Marka adigana ballan iima aad wadid, ee iska bax, Shirin ayaan la joogayaa anigane. Kadibna odaygii wuxuu igu yidhi, waxaan khiyaali ahayn kalama kulmi doontaan albaabkan gadaashiisa. Anigana waan idinkala dooransiiyey, adinkana waad doorateen. Haddaba waxaad doorateen ayaad leedihiin. Markaas ayuu sii jeestay xaakimkii oo dib ayuu ugu laabtay halkii uu ka yimid. Shiiriin iyo Xasan miyay geli doonaan albaabka? Sidee ayay uga tallaabi doonaan odayaasha ilaaliya qaansooyinkan? Maxaa dhici doona marka Shiiriin lagu soo fasaxo dibqallooceeda? Xasan iyo Shiiriin ma guulaysan doonaan mise way guuldarraysan doonaan? Dhammaan jawaabaha su'aalahaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan xalqada ama qaybta dambe ayaan ku ogaan doonaa ee taxanahani la yidhaahdo Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Saaxiibkan Cabdiraxmaan Xasan Anteenna ayaa tarjumay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doona, anigoo Maracadda waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.